Waayahay, dad badan, mudane gudoomiye, magacyo kala duwan ayaa dhici karta inay ceelka ula baxeen oo maaragtay ilmaha markii waxaa la dhahaa ilmaha u horeeya uu yahay, qofba meel buu maaragtay magac ka keenaa. Idinka maadaama uu yahay ceelkii ugu horeeyey shaqadan gacanta ku hayseen la qodayey iyo magaca madaxda qaranka isla qaadateen, nala wadaag.
Yeah. Okay, hortay shidaalka marka hore annaka waxaa la yidhaahdo xirmooyinaa leenahay ama blocks waxaa la yidhaahdo. Blocksku marka noo calaamadaysan yihiin, blocka numberkiisu saas yahay, saas yahay. Marka blockan hadda aan laga shaqaynaya laba block isku dheganay ahaayeen. Maya, saddexaa laga shaqaynaya, laakiin labadan hadda la bilaabay oo laba block isku dhegan oo 153 iyo 154. Marka magaca blocgu wuxuu bedelmayaa markii qodistu bilaabato, ceel buu isku bedelaa, ma ogta? Markii hadhow connections badan la sameeyo, ceelal kaloo yara laga qabo ku xirana, wuxuu isku bedelayaa oil field waxa la yidhaahdo. Hadda marka annaka marka waa khasaba in magac la siiyo sida adduunka oo dhan, mataqaanaa, block ceelashu magacyo u leeyihiin. Marka wuu bedelmay magacii hadda 154. Xasan Sheekh madaxweynaha iyaga ayaa lagala tashaday, isaga ayaa magaca Curad bixiyey. Magac aada u qurxoon buu noqday. Marka waa ilmihii kugu horreeyey, waa Curad. Marka dunidoo dhan markay maqashay waxa fantastic waxay noqdeen unbelievable sida magaca loola helay meesha. Waa curadkii ugu horreeyey waaye Soomaaliya oo mataqaanaa. Marka sidaasaa marka magaca loola helay, madaxweynuhu ula helay. Runtana waa magac fiican waaye. Hadda marka annaka waa Curad one. Meeshaan Ah, curadkii koobaad waaye.
Curadkii koobaad.
Waa wiilkii iyo gabadhii curadka ahayd ugu horreeyey weeye adigu.
Waayahay, aad dabcan.
Waana weydiiyeen weliba qoladan Turkidu, waxay naga qaadatay 2 hours, 3 hours inaan u explain garayno. Markii dambe si fiican u fahmeyna, si aan caadi ahayn ay noola qaateen, aad bay.